بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة. رواه أحمد والنسائي وصححه الترمذي وابن حبان. ولأبي داود: من باع بيعتين في بيعة فله أوكسهما أو الربا. Nacam, cashirkan waa cashirkii 129aad hadduu Ilaah yidhaahdo, min kitaab Riyaad Saalixiin, Buluuq lmaraam aan rabaa. Nacam, saacadda mujeedan meeshii joogto. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariya Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu reebay oo muslimiinta ka reebay, can baycatayni, laba iibsi oo fii baycatin hal iibsi iskula dhex jirto, laba wax, laba gadasho oo hal gadasho iskula jirto, waa laba heshiis oo hal heshiis ku wada dhex jira, kaa ayuu reebay. Xadiidka darajadiisu waa xasan ayaa la leeyahay. Waxaa wariyey ahlu sunanka qaarkood iyo Imaamu Axmed. Riwaayadda hore Imaam Axmed waxaa wehliyaa Annasaa'i iyo Tirmidi, Ibnu Xibbaanku saddex. Riwaayadda dambe Abu Daawuudaa wariyey. Riwaayadda hore rasuulka wuxuu ummadda ka reebay hal beecood oo laba beecood isku ah, laba heshiis oo hal heshiis isku ah. Riwaayadda kalena waxay leedahay ruuxii sidaa yeelaaye keliya waxaa xaq u leeyahay labadan beecood midka uga yar inuu qaato wax ku gato unbuu leeyahay, haddiis kale ribuu ku dhacaya. Waa maxay baycatayni fii baycatin waaxida? Maxaa looga jeedaa? Nacam, beyca noocan ah inuusan bannaanayn waa la isku raacsan yahay, laakiin tafsiirkiisa ay u kala duwan yihiin. Hal beecoo laba beecood isla isku ah tafsiirkiisa ay u kala duwan yihiin. Nacam, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdalla Albassaam kitaabkiisan Tawdiixu Alaxkaama, wuxuu leeyahay sifatuhu, tilmaantiisu, cala asaxiixi waxa weeye hiya baycatu alciina la yidhaahdaa, beyca bayculciina la yidhaahdo oo rasuulka hore ummadda ugu digay kaa waye ayuu leeyahay tafsiirka saxda ah. Waxaa lagu leeyahay, sheekhow, sax adigay ku tahay, dadkao dhan maaha. See waay sidaxda saxda ahood sheegtay? Waxaa weeye bian yabiicahu assilcata, badeeca inuu iibiyo, nasii'atan, beec dambe oo mu'ajal inuu ku iibiyo, uma haddana yashtariiha, uu soo iibsado badeecadii hadda isaga iibiyey, beec muddo dambe uu ku iibiyey, uu soo la soo wareego isaga badeecadii, naqdan, si kaash haddana ku soo iibsado, biaqala min thamani annasii'a, Lacag ka yar lacagtii muddada uu kula heshiiye uga iibsado. Sawirka waxaa weeye, qof baad badeeca ku heshiinaysaan beeceeda, inuu beecaas muddo gadaal uu ka bixinayo. Masalan, baabuuraad ku heshiinaysaan in aad kaa iibiyo oos 1,500,000 kaaga iibiyo oo heshiis ah, lacagtana uu gadaal kaa siiyo, adigiibaa haddana ka gadanaya baabuurkii, waxaad uga iibsanay lacag lacagtii ka yar. Kan bayculciinaa la yidhaahdaa. Waa ceyntii adiga shali ood lacag badan qof kula heshiisay, isku ceyntii baad lacagtii ka yar uga gaday. Idan faa'iidadii o dhan adag kuu soo noqotay. Beycan beyculciina ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay kan saxda ee kaa weeye, isaga sidaasuu leeyahay. Nacam, gadaal wuxuu ka keenay haddana ikhtalafa alculamaa'u fii macnaa baycatayni fii beyca. Culammada waa isku khilaafeen buu yidhi laba beycoodoo hal beyc isku dhex jirto. Fasarahu alxanaabilatu. Nacam, xanaabilada waa inta Imaamu Axmed madhabtiisa ku abtirsataaye, ayaga waxay ku fasireen bian yashtarita axadu almutabaayicayni cala alaakhari caqdan aakhara. Kanna wuxuu noqonayaa baycun wa shartun ama baycun wa salaf. Waxay dhaheen baycatayni oo hal beec isku ah sawirkiisa waxaa weeye qof waa inuu ka iibiyaa qof kale wax ka iibiyaa, iib oo heshiisa way kula heshiiyaa. Nacam, ka salafin wa qardin ay dhaheen, ka salafin wa qardin wa beycin wa ijaara. Masalan beec mu'ajala ayuu qofku kula heshiinayaa, wuxuu heshiiskaasna ku keenayaa inuu amaha siiyo, ama wuxuu leeyahay waxaanaan intaa kaaga iibiyey sharti inaad gurigaaga iga kiraysid, ama shardigaaga inaad gaarigaaga iga gadid, ana inaan waxaan kaa gado. Noocaas weeye ayay leeyihiin. Ka qowli lbaa'ic inuu yidhaahdo bictuka, waxaan kaa iibiyey kada wa kada, waxebel waxebelaan kaa iibiyey, sharti inaad gurigaada iga kirayso ama gaarigaada aad iga iibisid ama guri hebel aad iga kiraysid maalan. Idan wixii beec lagu heshiiyey buu heshiis kale kor saaray. Xanaabilada iyaga sidaasay qabaan. Sida hadday dhacdo waxay leeyihiin beec iyo sharti laysku soo daraaye beeci waa buraya, heshiiskii waa buri. Sheekhan wuxuu yidhi wafasarahu bacduhum, qaarkoodna waxay ku fasireen, waa laga wanaagsanaa in qaarkood uu yidhaahdo. Muxuu xanaabiladaba waa caddeeye, ku kale waa caddayn waaye oo qaarkood u dhehi, waa lagu duri karaa cibaaradaas. Wuxuu yidhi wafasarahu bacduhum, qaarkood waxay ku fasireen, macnaha culammada qaar waxay ku fasireen bian yaquula albaa'icu, baa'ica inuu yidhaahdo, baa'ic waa midka badeecada iska iibinayo, inuu yidhaahdo weye bictuka haadihi asilca, badeecadani waxaan kaaga iibini bialfayni, 2000, nasii'atan, haddii ay beec muddo u yahay, beec mu'ajal ahoo lacagta gadaal liga siinaya haddii ay tahay 2000 aan kaaga iibinaya, wa bialfin, 1000 ayaan kaaga iibini haddii aad kaash hadda isiinaysidna. So installment maaha, Idan hal walxoodoo laba beec joog ay ku fasireen qoladan, hal walxoodoo laba beec loo kala iibin ah waye qoladan hadda isaga uu qaarkood yidhi, dadka qaarkood waa ka wen yihiin waana ka badan yihiine, ayaga beycatayni fii beycatin waxay ku fasireen kitaabkanoo laba beecood loo kala gadaayo, oon ku leeyahay haddaad gadaal iga siinaysid 2000 aan kaaga gadi, haddaad hadda siinaysidna 1000 baan kaaga iibinaya. Qaarkoodna sidaas ayay yidhaahdeen. Macnaha waxaa weeye kuwa badan oo muslimiin ah ayaa sidaa yidhi. Qaala Ibnu Alqayim wuxuu yidhi albaycataani fii beycatin macnaheeda waxa weeye an yabiica asilcata bimi'atin mu'ajara uma yashtariiha bithamaaniina. Waa beycii hadda aan soo sheegno ciinaha ahaa, beycii ciinaha ahay. Saddex weeye, saddex siyood, saddex sawir uu leeyahay. Kan aan hayo waxaa kaga fiican kitaabka Cabdalla ibnu Saalex ibna Fawsaan, kitaabkiisaa kaga fiican oo si fiican u kala qaaday. Aan dhegaysanno. Wuxuu yidhi baycatayni fii beycatin, laba beeceedoo hal beec dhexdiisa waxa weeye buu yidhi. Almuraadu horta beeca la sheegaayo wuxuu yidhi waa caqdaani fii caqdin waaxid, waa laba heshiisoo hal heshiis isku xambaarsan yahay. Waqad ikhtalafa alculamaa'u fii tafsiiri dalika calaa aqwaalin. Arrintaas tafsiirkeed xukunka iskuma khilaafsana, inuusan bannaanayn ansaxayninna beecaas way isku raacsan yihiin, laakiin qaabka uu noqonayo keliya way waxa ay caddayntiisa isku gefsan yihiin. Marka sheekha wuxuu yidhi waqad ikhtalafa alculamaa'u fii tafsiiri dalika calaa aqwaalin, hadallo kala duwan, qaabab kala duwan ayay ku hadleen. Alawalu, ka ugu horeeyo, an yaquula abiicuka hada athawbi naqdan bicashara aw nasii'atan bicishriina. Waatiin hadda soo marnay. Haddayse Sheekh Cabdalla Albasaam qaarkooduu ku cabbiray qaarkood, ninkana fikradda ayaheed waaba soo hormariyey. Wuxuu yidhi sawirkaas wuxuu noqon karaa in qof uu yidhaahdo kitaabkan intaan ayaan kaaga iibini haddii aad isiinaysid hadda, haddii aad gadaal iga siinaysidna intaa ayaan kaaga iibinaya. Taa marka ilaawin waa kitaabkan halkan kitaaboo laba beecoodoo kala duwan lagu gadayo, hal gaari oo laba beec loo kala iibinayo. Kaashna waa bece lacag wey, ma ahe haddii uu postpone yahayna beec kale wey. Tani waa sawirko qabso. Nacam, wuxuu yidhi fasirkaas waxaa qaatay Imaamu Maalik fi lmuwaطa, waa kitaab uu leeyahay. Nacam, tafsiiru Annasaa'i sidaa oo kale, Imaam Nasaa'i, Imaamu Shaafici, nacam, Xaafid Sufyaan Athawri, raggaasoo dhan oo ayaa qaatay fikirkan ah baycatayni, laba baycood oo aan bannaanayn oo laiska reebay waxa weeye hal walxoo laba baraysood leh. Tan waa fahmnaya, inta naga dhig saan filayo. Athaani, qowlka labaad ama tafsiirka labaad waxay dhaheen waa an yashtarita almutacaaqidaani cala alaakhara caqdan aakhar. Waa labada wax kala iibsanayso inay heshiis galaan oo heshiiskii haddana qofkood oo heshiis kale kor saaro, ka salafin aw baycin aw ijaara. Waa ina amaah iyo lisku daro iibin oo ah waxaasaan kaa iibiyey sharti inaad waxaas i deemisid ah. Nacam, waxaan kaa iibsanayaa gaari, sharti inaad 1 milyan ama 2 milyan Aad amaah ii siinaysid, amaah beec dambeeya wa gadaala laga keenaya. Nacam, wixii waa kaa iibsaday, lacag raqiisuu kaaga iibiyey, intii laba jibaarkeedna wuxuu kaaga qaatay amaah, deenuu kaaga qaatay. Laba khasaarad qabtaada. Marka danta uu lahaa oo gaarigan kaaga iibinaya waxay ahayd inuu deentan kaa helo, qaradkaas inuu kaa qaato. Sawirka labaadna kaa way dheheen, waa heshiis heshiis kali lagu shardiyey. Kanna hal heshiisoo maxay isku noqdeen? Hal heshiisoo laba heshiis isku ah. Sawirkoona waa kan. Nacam, kanna waxaa qaatay buu yidhi, haadaa tafsiiru alxanaabila, madhabta xambaliyada inta ku abtirsataay ayaa qaadatay. Nacam. Saddexaad, an yabiicahu silcatan bimi'atin ilaa ajalin uma yashtariiha minhu xaalan biaqala minhu. Sawirkana waan soo marnay, waa in gaari uu kaaga iibiyaa 1,500,000 oo dayn ah, ajal la dhahaa, nasii ah, beec muddo ah oo dayn ah, iyo wuxuu kaala heshiinayaa gaarigan 1,500,000. Haddana isagii baa kaa gadanayaa oo 1,100,000 wax noocaad adigu lacagtii ka yar inuu isagii kaaga gato. Idan wixii o dhan iyay u noqdeen kan bayculciinaa la yidhaahdaa. Saddexdaasay culimmada tafsiirkiisa u qaybsameen. Qole waxay dhaheen waa hal walxoodoo laba beec loo yeelay, laba baraysood leh, xaraam waay, ma bannaana agtooda. Qolo kale waxay yidhahdeen maya maya, kaas ma ahine, kaas waa bannaan yahaye, waxaa lagu jeeday dhaheen beec oo shardi lagu daray, heshiis shardi asal aan ahayn lagu daray. Kanaan kaa iibini haddaad kan iga gadaysid, kanaan kaa iibini haddaad guriga iga karaynaysid. Waxay dhaheen heshiis heshiis kale lagu shardiyo lagu xiri waay. Xanaabilada sidaanay qabaan. Amaa kitaabkanoo laba baraysood oon uu kala gadayo iyaga agtooda waa bannaan yahay. Waxay ku leeyihin khiyaar baa lagu siiyey, ama kan dambaad ku geli oo lacagta badan, ama kan hadda oo lacagta yaro kashka ahaad ku geli. Haddaad kaas haysatid waxbaa laguma qarinin. Haddii aad tahay beeca dambe aad ku qaadanaysid oo 1,500,000 ah, oo intaas ninka xoolahan waa ka xiran yihiin, soo maha? Beecii hoose waad ka shirtay. Haddaadan adiga ku shartaynin dad kalea iibsan lahaa. Ayaga waxay qabaan halkan walxood oo labada baraysood leh waa bannaan yahay ay qabaan. Nacam, qulamadii tiraadeen waxaan rasuulka uu reebay oo yidhi baycatayni fii baycatin, waxay dhaheen halkaa kitaab in labada barays lagu iibiyaaye ma bannaana, mana ansaxay beecaas. Kitaabka ama 1,500,000 beeciisa ha ahaado, ama 1,100,000 ha ahaado, meel un ha ku go'naado beeca. Haddii uu sidan iyo sidan kaash iyo deen sidan kala noqdo ma bannaana. Dul ay shaaficiyada ku jiraanna kaasay ku tageen. Qolada kale waxay leeyihiin meesha aad ku herdamaysaan maba la jiraba. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye in aan badeeca kaa iibiyo, deen kaaga iibiyo, lacag badanoo deen aan kaaga iibiyo kugala heshiiyo, oon haddana kaash kaaga soo iibsado oo intii ka yar. Kaas bayculciinaa la yidhaahdaa, beeciisiis u madax bannaan weeye. Waa kii rasuulka ummadda uga digay oo yidhi haddaad sidaa yeeshaan oo aad jihaadka ka tagtaan oo nin waliba neefkiisa dabada qabsado oo aad beecaas ciina wax u kala iibsataan, halisaad ku jirtaane ogaada. Marka beecul ciina weeye ay qabaan kuwaas.
Oo midkan halkan kitaaboo labada baraysood leh iyagana agtooda waa ka bannaan yahay. Idan saddexdaas aragtiyadooda meesha ku jirta. Aragtida ugu adag waa midaan dhehayso halkan walxood oo laba baraysood leh weeye, ma bannaana. Xanaabiladan waxay qabaan kaas waa bannaan yahay. Waxaa jira qoladan afooranka ku hadlo waxay mahmaa ay dhahaano, war dameerka waa indhala yahay, dunidana waa maalin, kii rabo ha gato, kii kalena ha daayo. Areen ballaahe maan jireen lafti guyaa. Waxay dhahaan war dameerku waa indhala yahay, dunidana waa maalin, rabto iibso, rabto dhaaf ay dhaheen. Marka xanaabiladu waxay leeyihiin waxaan halka barayso labada baraysood leh khiyaara lagu siiyey, ama lacagta badan ku gal oo deenta ah, ama tan yaroo kaashi ku gal. Ee taas iyada sideeda way u bannaan tahay, intaasay iyaga ku baxeen. Shaaficiyadii iyo maalikiyadii iyo duul ay ku jiraanna waxay leeyihiin maya, ma bannaana. Waxaa la rabaa waxa inuu halkoo baraysood lahaado. Hadduu laba bareesh yeesho beec sugan ma aha, beec sabanayo, meel looga soo aado ma laha, ma bannaana. Iyagana sidaanay tageen. Nacam, xanaabilada iyaga waxay ku fasirteenaan niri heshiis heshiis kale lagu lamaanay, beycun wa shartun ayaa la dhahaa. Nacam, qolo saddexaadoo xanaabilada ay rag waaweyn uga jiraan sida Ibnu Taymiye iyo ardaygiis Ibnulqayim iyo ayaga waxay dhaheen waxaa laga hadlayaa beycul ciina wey, ceentiin haddaan kaaga iibiyey oon kugula heshiiyey beec dambe oo qaali ah oo aan beec hadda hor raqiisa kaaga gati. Nacam, saddexdaasay kala tageen. Waxa meesha ka jira waa intaa. Riwaayadda dambe u imaam marka Abu Daawuud, riwaayadda Abu Daawuud marka waxay leedahay ninkii sidaa yeelo kitaabkaas laba baraysood u yeelaa, haddii uu mu'ajal yahay, dayn uu yahayna intaa ka dhigo, haddii uu kaash yahayna intaa ka dhigo, ka yar ka dhigo. Riwaayaddani waxay leedahay falahu wuxuu leeyahay sharci, wuxuu u leeyahay labada lacagood midda yar inuu qaato, awkasuhumaa ay anqasuhumaa, labada lacagood tan uga gaasirsan, tan uga naaqusan uu leeyahay. Soo ima dhahin kitaabkani haddii aad kaash iga iibinaysid kunan kaaga gadi, haddii aad deen iga iibinaysidna 2 kunaan kaaga gadi. Riwaayadan Abu Daawuud marka iyadana waa riwaaya xasana ah, waxay leedahay labada beecood midka ugu hooseeya aad xaq u leedahay, aw haddaadan yeelaynina arribaa aad ku jirtaa. Nacam, waxay tihi man baaca ruuxii ku iibiyo baycatayni laba baraysood weeye, fii baycatin waaxida hal barays dhexdiisa, falahu wuxuu leeyahay awkasuhumaa ay anqasuhumaa, labada barays midka uga hooseeya uga lacagta yar buu xaq u leeyahay, aw amasena arribaa ayuu ku dhacayaa. Nacam, marka riwaayaddan waxay xoojinaysaa dad u fiirsatid riwaayaddii dhehaysay ee tafsiirkii dhahayay kitaabkaasoo laba baraysood lagu iibinayo waaye, riwaayaddii dhehaysay ama tafsiirkii dhahayay ayay riwaayaddan dambe xoojini. Nacam, intaas anuga gaabsanno aan ka soconno. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaxilu salafun wa baycun. Tafsiirii haddaysu intaas ka quseeya. Walaa shartaani fii baycin, Walaa ribxa maa laa yudman walaa baycu maa laysa cindak. Rawaahu alkhamsatu wasaxaxahu الtirmidiyu wabnu Khuzayma. Nacam, walxaakimu alxasanu. Nacam, alxadiidu xasanun, sida Doctor Maahir uu dhahay xadiidka darajadiisu waa xasan. Nacam, shaarixana waa ku waafaqay, wuxuu leeyahay xadiidka markii la fiiriyo jidadihiisa lagu wariyo farabadidooda darajadaasuu gaaraya xasana. Nacam, sanadkan Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi ah sida badan saxiixeynka wax kuma wariyaan, xoogaa waa kayra ilbootinayaan oo waxaa la leeyahay sanadka meelow inqitaac kaga jira. Siduu ahaadaba ninka la yidhaahdo Camr ibni Shucayb waxaa laga wariyey oo can abiihi aabbihii ka warinayo. Camr aabbihii miya amase Shucayb aabbihii wey, allahu aclam. Can jaddihi awowgii ka warinayo, awowga Cabdullaahi ah, Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas radia allaahu canhum, Allah ka wada raali noqdee. Qaala inuu yidhi Camrin, may Cabdullaahi baan sheegaa jadka awowaha ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: laa yaxilu ma bannaana salafun amaah iyo wa baycun in laysku daro, amaah iyo iibsi in laysku daraayo ma bannaana. Walaa yaxilu ma bannaana shartaani laba sharti oo fii baycin hal barays haddana ku wada kulansana ma bannaana. Saddexaad, walaa yaxilu ma bannaana ribxu maa lam yudman, wax aanan la hantinin oon la milkin beecintooda ma bannaana. Afaraad, walaa baycu maa laysa cindaka, wax aadan lahayn ama aadan tasaruf u lahayn iibintoodana ma bannaana. Nacam, xadiidkan waa sax, wuxuu gelaya waa xasan. Wuxuu yidhi afar walxood ma bannaana in la sameeyaa. Nacam, waxaan ganacsiga la yidhaahdo waxyaalaha uga baahida badan way aqoonta u baahan. Waay meelaha qaar waxaa laga yaabaa ribaa kaa soo geli, meelaha qaar beec kale oo shareecada aanan ku bannaanayna kaa soo geli. Marka taxadir badan uu u baahan yahay, ugu yaraan as-aaskiisa in wax laga yaqaano ayaa fiican. Nacam, afar walxood ayaa xadiidkan lagu reebay beecooda, ama afar siyood in wax loo gataay ayaa la reebay. Waxa koowaad waxa weeye in la kulmiyo iibsi iyo amaah qaadasho. Tii haddays aan soo marnay tafsiirkiin soo marnay qaadkoodu ka mid yahay, inaan ku idhaahdo kitaabkan ama gaariganaan kaa iibini, sharti inaad intaa i deemisid, qiyaastaas inaad i deemisid ayaa sharti ii ah inaan waxaan kaa iibiyo. Gaarigan aan kaa iibsani, sharti inaad intaasoo lacaga i deemisid maalan. Marka qofkani ujeedkiisa uu gaari kaaga iibinayo waxaa weeye inuu deentaa kaa helo horta. Idan labadaas in laysku xiro, ama qaadasho iyo iibsi in laysku daraaye, waa la reebay. Xagga dhigo. Walaa shartaani ay walaa yaxilu, dhammaan ficilka yaxil ay ku cadfan yihiin. Ma bannaana shartaani laba shardiyadood in hal heshiis lagu wada kulmiyo. Kaana waan soo marnay tafsiirkii haddayse weeye. Kanaan kaa iibsanaya sharti inaad kaa iga kiraysid ah. Saddexaad, waxaan bannaanayn Maa lam yudman, wax aanan la hantin. Beeci waan ku heshiinay, masalan raashinaan soo iibsadaa, ganacsadaan ahay, raashin baan soo iibsani, wholesale-kii aan raashinka ka soo iibsan lahaa waan ku la heshiiyey, beecii waan ku heshiiyey, laakiin mala soo wareegin. Idan ma ku jiro way hantida hanashadayda, marka awooddayda kuma jiro raashinkaasi oo aan lacagtiisii dhiibin oonaan weli la soo wareegin, weliba wuxuu ku jiraa gacantii baa'ica. Aniga mushtari lacagtii bixiye aan ahay, ilaa aan la soo wareegoon isaga kala soo wareego inaan beeciyo oon dadka gadaay ma bannaana. Walaa baycu maa lam yudman, wax aan la soo qabdoonin way la soo guddoomin. Ta afaraadoo uga dambayso, wax aadan lahayn, wax aadan lahayn ama aanad u idmanayn iibintooda ma bannaana. Idmanaanta waxay noqon karaysaa in lagu wakiisho, waxay noqon karaa inay hanti dowladeed tahood adigu madax tahay ood awooddii adigu markaas gacanta ku haysid, tasarufkaadu soo hoosgelaya. Idan wax inaad sharci u leedahay, inaad adiga leedahay keliya ayaad ku iibin kartaa. Afartaas wey waxaa xadiidka layska reebay. Waxaa kala soo haray nacnacleen waaye. Wuxuu ka leeyahay alwasiir: ittafaquu calaa annahu laa yajuusu baycun wa salafun. Intaba waxay isku raacsan yihiin 40 noocood inay midna bannaaneen. Fasarahu tafaasiir, wuxuu leeyahay intan xukunku waa isku raacsan yihiin, laakiin tafaasiirta ay u kala duwan yihiin, qolaba si ay u cabireen. Qaala Ibn alqayim fi tahdiibi alsunani: hada alxadiidu aslu min usuuli almucaamalaat, mucaamalaadku asaas ee saldhig u yahay buu leeyahay. Wa huwa nasun fi taxriimi alxiyal alrabawiya. Intaan beec hool iska reebay ribo u xiilaysi bay keeni karaan buu yidhi. Marka xadiidkan wuxuu nas iyo asaas u yahay ribo u xiilaysadeed xaraamnint inay xaraam tahay. Qultu fa fiihi arbacu faqraatin, macnaa saddex qaybood oo xadiidka ka kooban yahaan idhay ayuu leeyahay. Afarta qaybood waan tiin soo marnay. Nacam. اتفقوا على أنه لا يجوز بيع وسلف، وهو أن يبيع الرجل سلعة على أن يقرضه كذا كسعو، ولا بيع فيما لم كسعو أيضا. Waxweyn kuma daray intaan hadda soo marnay. Qaarkood waaba soo noqon doonaan, gadaal ay ka imaan doonaan. Waxweynoo wakhti lagu dhumiyaayo ma laha. Midka uga dambeeyo walaa ribca maa laa yudman, ama kan labaad, kan afaraad, saddexaad fusira biciddati tafaasiira lagu fasiray, waxaanan la hananin inaan la iibin karaynin waxa uga wanaagsan buu leeyahay. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع العربان. Afartii hore ka soo baxnay. Sanadkani xadiidkiisa waxaa lagu sheegaa inuu daciif yahay. Rawaahu Malik wa qaala balaganii can Camr bni Shucaybin bihi. Idan Imaamu Malik balaaquu ku wariyey, balaaqaadka Maaligna waa daciif waa la dhahaa. Waxaa iga soo gaartay buu yidhi Camr ibnu Shucaybin sanadkaas in lagu sheegay xadiidka. Xadiidka wuxuu leeyahay nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu reebay can bayci alcurbaani, bayci alcurbaan. Nacam, curbaanna waa la yidhaahdaa, carbuunna waa la dhahaa, arbuunna waa la yidhaahdaa, urbuunna waa la dhahaa. Curbaan oo ceenka godan yahay ba'da alifaysan tahay, iyo carbuun oo ba'da waaw ku xidhiiro, iyo labadaba oo hamze ah, urbaan oo hamze ah Iyo arbuun oo hamze ah. Afartaaba waa lagu wariyey luqa ahaan. Carbuun waa la yidhaahdaa, curbaanna waa la yidhaahdaa, arbuun oo alifna waa la yidhaahdaa, urbaanna waa la yidhahdaa oo hamze ah intaba. Nacam, beycani sidee buu u yaal horta? Wuxuu yidhi beycu lcurbaani waxa weeye an yashtariya alrajulu asilcata uma yuctiya albaa'ica diinaaran aw dirhaman min athaman, fain amda almushtara alcaqdu waakhada asilcata fama dafacahu fahuwa min athaman waila fahuwa lilbaa'ic. Sawirkiisa waxaa weeye nin in uu badeeco beeceeda kula heshiiyo, badeeca beeceeda in kula heshiiyo oo kadibna waxa lacag ee dhiibo, horumaris lacaguu dhiibo, oo yidhaahdo inta kale waan isa soo raacsane, haddii aan badeecada kaa gato lacagtan horumariska hoon dhiibay beecay ku jirtaa, lacagtay ku jirtaa waxa lagu iibinayo, haddii aanan ku soo laaban waayo sidaa ku tagaan adaa iska leh. Marka xoogaa teeni waa ka yara duwan tahay. Nacam, kaa waye kan curbaanka ama carbuunka la yidhaahdo, badeeca inay beeceeda ku heshiiyaan oo xoogaa lacaga hormariyo oo haddii yidhaahdo haddii aan badeecadan qaato lacagtaani lacagta beeca ahay ku jirta ay ka mid tahay, haddii aan qaadan waayo ka tagana wixiin kaaga tegay adaa iska leh uu yidhaahdo. Sidaa weeye beeca carbuunka la sheegay. Nahaa nahyigan marka muxuu keenayaa? Nahyiga wuxuu keeni inay bannaanayn uunan beeca ansaxaynin. Wuxuu yidhi alxadiidu yadullu calaa ana annahya can hadihi الsuura min alcaqdi wannahyu canha yaqtadii fasaaduha. Nacam, reebka laiska reebay wuxuu leeyahay beecaas inuunan ansaxaynin uu keenaya, laakiin waxaa meesha soo gelaya xadiidka laftiisa aanba xujo gelaynin. Xadiidka muxuu yahay? Daciif way xadiidka. Xadiidka hadduu xujo asaga daciif noqdo marka xujo ma gelaayo, daliil xoogan ma noqon karo. Laakiin daahirkiisa wuxuu tusinayaa baycu lcurbaan inuusan bannaanayn. Meeshan wuxuu yidhi wahiya mas'alatun khilaafiya. Baycu lcarbuun ma bannaan yahay? Waa bannaan yahay qolaa qabta, ma bannaanana qola ka badanaa qabta. Nacam, hadalkiisu waa dheeryahay, badan yahay, iska dhaaf. Inta muhimka nuxurka aan ka qabsanaynaa. انفرد الإمام أحمد رحمه الله تعالى بالقول بصحة بيع العربون. إمام أحمد isaga wuxuu ku tegay beeca inuu bannaan yahay, beyca inuu bannaan yahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi khiyaar buu leeyahay qofka wax iibsanayo inuu iibsado, inuu saa ku qaato, inuu ka tagaaba. Xadiidkana waaba daciif. Isaga wuxuu ku tegay beycun carbuun inuu bannaan yahay. Wuxuu yidhi wakhaalafahu ala'immatu athalaatha, saddexda imaam oo kale way khilaafeen. Fayara almaalikiyata waashaaficiyatu annaha baatilun lihada alxadiid. Maalikiya iyo shaaficiya waxay ku tageen beeca inuu baatil yahay. Baatil haddii la yidhahdo beecii ma guntamaayo, wey maba suura gelaayo, beec ansaxay ma ah. Nacam, xadiidkan awgii maxay u cuskadeen beeca inuun bannaanayn xadiidkani? Baynamaa huwa cinda alxanafiyati faasidun. Xanafiyada faasidka iyo baatilka ay kala qaadaan.
Oo faasidka waa ka yara hooseeya baatilka. Nacam, waxay leeyihiin faasid waaye oo baatil ma ahayn. Calaa kullin, xanaabidada keliya bannaysay beyculcarbuun oo waxay u cuskadeen waxaani qofkan khiyaaru u leeyahay, laguma qasbin, wax nas ah oo sax ah oo reebana ma jiraan. A'immadan kaleo saddexdaana waxay cuskadeen xadiidkan. Xadiidkiina waxaa caddaatay inuu daciif yahay. Kulley annaga maanta waxaan hadda dib u saxayno oo aan u hagaajinayno ma jiraan. 15 qarni wixii soo socday sidooda u raacay ogaaw maahane, wax cusuboon keeni karno ma jiraan. Inaan beenbeena liisu buura saara macno kuma fadhido. Beycul carbuun waa bannaan yahay, madhabta xambaladiya qabtaa. Madaahibaha kaloo saddexda ee ma bannaana ayay qabaan. Intaas way mas'alada oo kooban. Waxa kale doodaada nin walba daliil u raadi wey. Sababtan aan u iri intaan cuskaday, intaan u cuskaday. Waxa kaloo hadalka oo faraha badan waa intaa. Hadalka nuxurkiisa waa intaa. Beycu alcarbuun iyo curbuunkii dhahdaaba waxaa ogol xanaabilada, waxaa diiday madaahibta kaloo saddexda ah oo yidhaahdeen ma bannaana, iyagoo xadiidkan uu cuskaday u daliishaday, inkastoo xadiidka uu daciif yahay. Nacam, sidaasoo kale beycan oo beycul aqsaadka la yidhaahdo, beycan beycul aqsaadka in yar in yarta loo bixiyo, iyagana iyagaa ogol, madaahibta kale ma ogola. Kitaabkan beyciis inaan intaas kaashad u yahay intaas, haddii kale intaa intii badneed marka inaad in yar in yar ku bixiso ama kaashkii markaas yare hoose aad ku qaadatid, ayaga agtooda waa ka bannaan tahay. Nacam, aan ka soconno. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma. Riwaayadaha qaar ibnu waa ka maqan, waawg waa ka maqan, ibnu can ibni Cumar ah qoran. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ابتعت زيتا في السوق، فلما استوجبته لقيني رجل فأعطاني به ربحا حسنا، فأردت أن أضرب على يد الرجل، فأخذ رجل من خلفي بذراعي، فالتفت فإذا هو زيد بن ثابت، فقال: لا تبعه حيث ابتعت حتى تحوزه إلى رحلك، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن تباع السلع حيث تبتاع حتى يحوزها التجار إلى رحالهم. رواه أحمد وأبو داود، واللفظ له أي لأبي داود، وصححه ابن حبان والحاكم. نعم، شارحا wuxuu leeyahay الحديث صحيح، laakiin Doctor Mahir wuxuu leeyahay xadiidka waa xasan, saxiixnimo ma gaarsiisana. Nacam, وأصله في الصحيحين ayuu ku sheegay shaarixa min xadiidi ibni Cumar. Nacam, وعن ibni Cumar waxaa laga wariyey, kutubta qaarkeed waawga kuma jiro, can ibni Cumar keliya wey. Radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqday isaga aabbihiiba, qaala inuu yidhi: ibtactu waxaan iibsaday, zaytan zayd ayaan iibsaday. Ibtaac meeshaan meeshii ishtara loo la gashaday, halkan lacag la way asaga ta'day lacagta la socotaa mar waliba. Waxaan soo iibsaday buu yidhi, zaytan saliid ayaan soo iibsaday. Shuraaxdu waxay leeyihiin waa saliidda geedkan zaytuunka la yidhaahdo, oo meelaha qaarna qur'aankaba duhni lagu sheegay.
Waxay dhaheen zaytna waa la dhahaa, duhnina waa la dhahaa. Calaa kullin, waxaan suuqa ka soo iibsaday buu yidhi saliid. Falamaa markii istawjabtuhu aan laamsaday, aan hantay, laqiyanii waxaa ila kulmay oo ii yimid rajulun nin, fa actaanii wuxuu iga siiyey bihi saliiddii ribxan xasanan, ribax wanaagsan oo iga siiyey, waa la heshiis. Fa aradtu waxaan damcay an adriba inaan ku dhufto calaa yadi arajuli, ninka gacantiisa inaan gacanta ku dhufto, inaan ninka gacan qaada ayaan damcay. Fa akhada rajulun, nin ayaa ka qabtay min khalfii anigu gadaashayga diraacii dhudhunkayga qabtay, gacantii oo ninka inuu u gacan qaado ballanka la gala rabay. Wuxuu yidhi nin ayaa dhudhunkayga gadaal ka qabtay. Faltafattu, ninkii baan milicsaday. Fa idaa waaba huwa isagu Zayd ibnu Thaabit, saxaabigaa weeye ninka gacantayda gadaal ka qabtay. Fa qaala wuxuuna yidhi: laa tabichu, ha ku iibinin, xaysu halkii ibtactahu aad ku iibsatay ha ku iibin, xataa taxuusahu ilaad u dumato ood u qaadato ilaa raxlika deegaankaaga, meesha aad deggan tahay ilaad geysato ha iibin. Intaan waa ra'yigiisa uu u sheegay. Kadibna daliishii uu caddeeyey, wuxuu yidhi: fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, nahaa wuxuu reebay an tubaaca in lagu sii iibiyo assilacu badeecadu xaysu halkii tubtaacu lagu soo iibsaday in lagu sii iibiyo buu reebay, xataa yaxuusahaa ilaa ay u dummadaan attujaaru ganacsatadu ilaa rixaalihim, ilaa deegaankooda ilay geystaan. Nacam, idan isaga markuu u sheegay arrintu buu daliishiina ugu dul saaray. Xadiidka saxiix way ama xasan way markuu uga hooseeyo. Idan xadiidkan marka wuxuuna tusinayaa in layska reebay badeecada meeshaad ku iibsatay ilaa aad adigu meel kale ka geysato inaad iibisaa inayna bannaanayn, oo halkii aad ka iibsatay aad ku sii iibiso. Taa waytaan layska reebay. يدل الحديث على أنه لا يصح من المشتري أن يبيع كذا. تقدم أن المشهور من مذهب أحمد. Waa soo noqonaynaa. Baaca iyo ishtaraa waxaan nidhi waxaa loo kala adeegsadaa labada wax kala iibsanayso. Badeecaalaha waxaa loo iibsadaa baaca, beesaalahana waxaa loo adeegsadaa ishtara, laakiin marmaraa isdhaafaan oo lafdigii beyc ta haddii lagu daro macnihii tii kale u qaadana opposite toos u aadaya. Meeshan ibtactu ibtactu buu yidhi, macnaheed ishtaraytu waay, waan soo iibsaday wey. Haddii ta'ba lagu daro anaan soo iibsaday oo lacagta baxshay. Nacam, alfaadda intaadana ku noqonaynaa. Cabdullaahi wuxuu yidhi: ibtactu waxaan soo iibsaday zaytan saliid ayaan ka soo iibsaday fi suuqi suuqa dhexdiisa. Falamaa markii istawjabtuhu markii aan yeeshay way oo aan hantay, weli mala soo wareegan, heshiiska way wuxuu ku hantay beecii lagu heshiiyey. Laqiyanii waxaa ii yimid, waxaa ila kulmay, macnaha waxaa ii yimid wey rajulun nin wey oo kale.
Fa actaanii bihi, wuxuu iga siiyey saliidda ribxan xasanan. Ilaa Cabdullaahi ganacsatuu ahaa, saliiddan ganacsi buu u iibsanayay. Nin kale ayaa ribax wanaagsan ii oggolaaday buu yidhi. Fa aradtu, waxaan damcay, an adriba, inaan ku dhufto, yadii way gacantayda, calaa yadi arajuli, ninka gacantiisa inaan ku dhufto oon u gacan qaado. Waad aragtay ganacsatada markay wax kala gadanayaan siday gacmaha uga dhuftaan ayaan damcay. Fa akhada rajulun, nin ayaa ka qabtay, min khalfii, aniga gadaashayda, bidiraacii, dhudhunkayga ka qabtay. Faltafattu, waan milicsaday, macnaa waan eegay wey. Fa idaa waaba huwa, ninka isaga gacantayda qabanayo, Zayd ibnu Thaabit saxaabigaa weeye. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa tabichu. Tan baaca wey, marka baacadii asalka ahayd wey. Laa tabichu, ha ku iibinin, ha isaga iibinin, xaysu halkii ibtactahu ood kas ku soo iibsatay ha ku sii iibin, xataa taxuusahu, ilaad u dumatid oo aad u qaadatid, ilaa raxlika, deegaankaad. Raxli meesha qofku u degan yahay, hadduu safar yahayna meesha alaabta iyo hereedu wax u yaaliin, haddii kalena waaba gurigiis. Salluu fii rixaalikum sooma dhehen habeenaha roob ku da'ay, macnaha gurihiina deegaankiina ku tukado. Idan ilaa aad deegaankaada geysatid ha iibin. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, nahaa, wuxuu reebay, an tubaaca, in lagu iibiyo, assilacu, waa jamcu silca, badeecadu, xaysu halkii tubtaacu lagu soo iibsaday, macnaha xaysu tushtaraa, xataa yaxuusahaa, ilaa ay kaga dumadaan ay ka geystaan, attujaaru, ganacsatadu, ilaa rixaalihim, deegaankooda inay ka geystaan oo ay kala dhaqaaqaan weeye meesha ay ka iibsadeen. Alxadiidu rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wallafdu lahu. Calaa kullin waa xadiid xasan ah oo xujo galaayo. Idan xadiidka cunwaankiisa waxaa weye marka in la iska reebay badeecada halkii oo lagu soo gatay in lagu sii gadaa. Marka waa in meesha lagala dhaqaaqa oo meelaad adiga leedahay ama lagu ogolaadoo kale aada la tegtid. Yadulu alxadiid cala annahu laa yasixu min almushtari an yabiica ma ishtaraahu. Xadiidku wuxuu tusinayaa inuusan qofku ku iibinin wixii meeshuu ku iibsaday inuusan ku sii iibinin qabla an yaqbidahu wayaxusa. Taqadama ana almashhuura min madhabi Imaami Axmed. Hadda ka horaan soo marnay xadiidka 18aad baabkan markii la joogo, raqamkiisana inuu ahaan u malaynayo waxaan ku soo marnay xadiid ahaa man ishtaraa tacaaman falaa yabichu xataa yaktaalahu. Raashin ruuxii iibsadaa yuunan sii iibinin ilaa uu ka oofsado cabirkiisa, ilaa uu ka oofsado, ka wada cabirto, ka dhammaysto yuunan iibinin. Horaan u soo marnay. Marka waxaan u baahan ilaa la wada oofsado oo meeshii lagala qaato lagala dhaqaaqo inaan la iibinaynin, ma raashin oo dhan baa mase waa intii mawsuunaad iyo makiilaad un waay? Xanaabilada waxay qabaan wixii aan makiilaad ahayn. Makiilaad waxaa waye waxa la biimo, suus la beego. Mawsuunaadna waa wixii miisaan la saaro. Waxaan ahayn waxay leeyihiin meeshoodii waa lagu gadi karaa, laakiin laguma raacsana. Culamada xooggood waxay qabaan maya, waa isku mid cunno Ama mawsuun ha ahaato, ama makiil ha ahaato, ama juzaaf ha ahaato. Juzaaf waxaa la yidhahdaa wixii aan kiilo iyo suus midba la saarin, sida balanbaadiyaha ku iibsan jira soomeen, xataa hilibka og dhan, hilib qeyb weena laiska goynaya alwele intaasu ay lacagteeda oo aan kiilo iyo miisaanba laysu saarayn, maba hayaane ley. Juzaaf waxaa saas lagu iibiyaa la yidhaahdaa. Marka madaahibta kale waxay qabaan wax alla waxaad iibsatid halkii aad ku soo iibsatay inaad ku iibisaaye ma bannaana. Xanaabiladaa kala qaaday oo qaarkoodna waa bannaan yiri, qaarkoodna yidhaahdeen waa sida xadiidka u tusinaya, ma u bannaana. Nacam, waxaa iigu xigaa xadiidka kaloo Ibnu Cumar miya? Waqtiga waa sii dhammaanaya. Xadiidkan Ibnu Cumar wuxuu ku shaqo leeyahay lacag bedelkeeda lacag kale ma la qaadan karaa? Waa waxaan exchange-ga la yidhaahdo ayuu ku lug leeyahay. Innagana waktigii waa naga sii dhammaaday, intaa ka badan haddii aan ku darno xoogaa seed barsi baa nagelaya. Intaa hanuu joogo. Allahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.